Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Saadiq John oo mar kale loo soo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam oo uu magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lagu wado inay ku kulmaan gudaha dalka Kenya. Xukun ay hore u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lagu fuliyey dadkii markaasi la xukumay. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israel oo weli sii wada duqeymaha ay ka wado isbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa dib loogu soo doortay Saadiq John, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoba 248 oo 7 bil ka hor ku waayay ama uu ku waayayba xilka agaasime ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana uu iska casilay xilkaasi markii loo magacaabayay xilkan. Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kula tartamay Shaafici Axmed Cali Cakoore oo isla shalay markaasi la qaatay shahaadada muujinaysay in uu kasoo baxay shuruudaha laga markaasi laga doonayo musharaxa. Saadiq John wuxuu sidoo kale kursiga Hob 248 uu ku guuleystay 27-kii Janaayo sanadkii 2022-kii kadib doorasho ka dhacday isla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka markaasi Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa Mire Salaad Dhuxlow oo ahaa gudoomiyihii hore ee Hilwaa u magacaabay gudoomiyaha degmada Daarusalaam. Duqa Muqdisho ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa kula markaasi dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu guto waajibaadkiisa saaran. Mire Salaad Dhuxlow ayaa muddo hayay xilka gudoomiyaha degmada Hiliwaa, isagoo wax ka qabtay dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo sidoo kale in degmadaasi lagu qabto kulamo isdhexgal ah oo mas-uuliyiinta dowladda ay markaasi ka qayb galeen. Degmada Daarusalaam waxa ay kamid tahay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhowaan duqa Muqdisho Muungaab ayaa isbedel ku sameeyey degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi mas-uuliyiin cusub magacaabay, halka kuwii hore u joogana qaar badan oo ka tirsanaa markaasi xilalkii uu ka qaaday. Muungaab ayaana intii uu joogay isbedelo waaweyn ka sameeyey guud ahaan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dalka Kenya kula kulmo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in ay kulamo markaasi ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sida ay xogaha qaar ku waramayaan, islamarkaana ilo ku dhow ay sheegayaan. Arrintan waxay hoos u dhigaysaa xiisada siyaasadeed ee saameynta taban ku reebtay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si hordhac ah markaasi uga wada hadlay telefoonka, waxaana ay markaasi isla meel dhigeen in madasha wadaxaajoodka ay isugu tagaan si loo gudagalo xal raadinta, sida ay wararka qaar sheegayaan. Madaxa sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo u sheegay in dowladiisa ay dooneyso wadahadalkan. Xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ma wanaagsanayn tan iyo Oktoobar 2024-kii. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho waxaa si cad uga hortimid dowladda dhexe, waxaana xigay xiise dagaal oo saameysay deegaano ka tirsan Jubbaland sida Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo hore loo xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaki dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo horey qaraxyo iyo dilal qorsheysan uga geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Labada nin ee saaka toogashada lagu fuliyay ayaa lagu kala magacaabi jiray Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqiinay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Idow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raggan horey dil toogasho ah ugu riday kadib markii fadhi ay ka yeelatay dhageysiga eedaha loo markaasi soo jeediyey iyo difaaca qareenadooda. Ha yeeshee ugu dambeyn xukunkii hore loogu riday ayay maxkamaddu fulisay. Dadka markaasi la tilmaamay inay dileen labada nin ee toogashada lagu fuliyey waxaa kamid ah nabadoono ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo qeybta maamusha Puntland, sida lagu sheegay warka kasoo baxay maxkamadda ciidamada. Waa markii afraad bishan gudaheeda oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukno dil toogasho ah ku fuliso rag ka tirsan Al-Shabaab oo horey xukno markaasi toogasho ah ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa xasuud mudan in weli xabsiyada dowladda Soomaaliya ku xiran yihiin xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo kuwo kale oo markaasi iyagana dilal kale loo haysto, kuwaas oo qaarkood ay kamid yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo sidoo kale dilal kale soo geystay, kuwaas oo dhammaantood lagu xukumay dil toogasho ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Caalamka waxaan idinkugu haynaa Israel ayaa waxa ay duqeymo ka fulisay isbitaal ku yaala deegaanka Khan Yunis ee magaalada Gaza, kaas oo ay dadku dhinteen. Duqeymo ay Israel ka geysatay isbitaalka Naasir ee ku yaala magaalada koonfurta Gaza ee Khan Yunis ayaa lagu soo waramayaa inay ku dishay ugu yaraan 8 qof, inkastoo laga cabsi qabo in tirada ay laba jibaaranto. Dhowr wariyaal oo la rumaysan yahay in ay ka mid yihiin dadka dhintay ayaa sidoo kale lasoo wariyey. Qaar ka mid ah dadka ku dhintay duqeyntaas ayaa naftooda ku waayay weerar labaad oo markaasi lasoo qaaday markii ay yimaadeen kooxaha gurmadka. Israel ayaa dhankeeda weli ka hadlin weerarkan, inkastoo ay aada u yareeyeen tirada shaqaalaha ayna markaasi gabaabsi noqdeen agabka caafimaadka. Haddana cisbitaalka waxa uu markaasi u adkeystay dhowr weerar iyo duqeyn labadii iyo sidoo kale bilood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyay oo la kordhiyay duqeymaha. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo aad Hiiraanweyn kala socoteen waagii intaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.